Anagoo diidayna oo ay caloolxumo nagu tahay dhibaatada ku kala dhex jirta, ma rabno, nabadaan ka rabnaa. Ilaahow intii dhib wadda oo wiilah ama odaya, Ilaahow soo hanuuni, Ilaahow soo hanuuni. Ilaahow dad raqiis nagama ahna, Ilaahow noo soo hanuuni. Ilaahow inay nabadda iyo dhalyada iyo wanaagga arkaan Ilaahow soo tus. Ilaahow hadday arki waayaan, Ilaahow tolka ka dhex bixi, Ilaahow tolka ka dhex bixi. Galabta wixii dhib wada aweytintaasaan u muday.
Ilaahay baa mahad iska leh. Bacdal Allah waxaan u mahad celinayaa dadka islaamka halkan iskugu yimid. Meeshaan waxaa ku heshiiyey laba beelood oo walaalo ah. Annaga waxaa naga horreysay in laysdhaariyey oo culummadii ay kitaab mariyeen inay dar Ilaahay ku nabadoobayaan iyo say u dhasheenna ay u dhaqmayaan. Waxaa kaloo naga horreeyey rag aad arki doontaanoo abwaaniina oo iyaguna gabay aweytin riday. Anigay ugaasku dadkii ugu dambeeyey aan nahay oo arrintaas la yidhi soo afjara. Ugaasku toogadiisii waa ritay, toogadaydiiyaa dhiman. Anugu waxaan leeyahay Ilaahay ummaddan islaamkaa oo aan ehelka nahay oo ayagu ehelka ahon kulliganna ehelka wada nahay, Ilaahayuu soo hanuuni. Ilaahu dhammaantannana hanuuni. Ilaahu sidii aad noo abuurtay oo aad noogu tala gashay oo islaamku yahay, Ilaahu nagu hanuuni, Ilaahu na waafaji. Khaas ahaan walaalahan galabta aan la joogno dadaa dhibaya. Dadkaas waa dad shaydaan duufsaday. Ayagu intooda badan waad arkaysaanoo aqlabiyaddii intaan waxay egmadeen galabta nabaday rabaan, kitaab Ilaahayay mareen. Dadka ku jira oo fidnada wada, Ilaahay waxaan galabta ka baryaynaa inuu soo hanuunsho. Ilaahu soo hanuuni ummaddaas, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni. Ciddii aadan hanuun ugu talagelin sow maaha oo arladaada iyo ummaddaada fasahadinaysa, Ilaahu ummaddaada ka qabo, Ilaahu ummaddaada ka qabo, Ilaahu ummaddaada ka qabo. Ilaahayow madidaas aa galabta dardaarankii ugu dambeeyey waaye. War ma idanteen, war ma idanteen? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Arraxmaan raxiim.